Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan dal iyo dibad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha ay ka dhageysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Khadiija Aadam Official. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi nadiif ah. Meeshaan oo haddaan yacni aada u jeedaan vlogan quruxda badan, maasha Allah. Waxaa waaye Nairobi markaan usoo socday, Mombasa iyo Nairobi dhexdooda waaye. Ilaahay baa qurxiyey oo aaran ka dhigay. Yaa abaartii Ilaahay baa kasoo saaray dadka meesha degan dhammaan. Dhammaanteen Ilaahay baa naga saaray abaartii. Miyi iyo magaalaba aaranka, yacni hadday baadiye noqoto abaar noqoto, magaaladan way noqotaa abaar, way isku xiran yihiin. Marka roobka markasta waa u baahana, Ilaahay hana siiyo. Saas Ilaahay hanoogu qurxiyo meeshaan joognaba, meel kastoo aan joogno roobka Allah noo shubo. Aamiin ya Allah. Idinkan aamiin soo dhaha. Intii walaal muslimiin xanuunsanna Allah ha caafiyo. Safartana waa kaasa. Waxaan kasoo safray Mombasa, Nairobi aan usoo socday hadda, laakiin cod baan saarayaayo, waan joogaayo. Ilaahay waa i nabad keenay. Markaas haddii ila daawada meeshan quruxda badan, meelahaan soo marayna waa buuro iyo beero iyo buuro waaye, maasha Allah. Mar galley baa ka baxayso, yaa mar waxaa waaye adiga wax kastaa ka baxo, cananaaskaa ka baxo, waxaan ka bixinayba malaha. Waa kaasa, la socod wanaagsan insha Allah. Videoga aad buu dheeryahay, codka ma wada saari kara. Intaan ka gaara ayaan saari doonaa haddii Ilaahay yiraaha. Waa ay fahanteen soo maaha? Videoga hadduu soo gaaro walaalahayga, waxaa waaye subscribe, like, share halii dhaho haddii Ilaahay yiraaha. La socod wanaagsan insha Allah. Ila daawada meelaha quruxda badan, indhaha ku doogsada. Hadee meelahaas magacyadooda ma garanayo, waa dhul Ilaahay, dad baa degan, laakiin magacyahooda ma garanayo, sababtoo ah meelaan degna ma aha, soo maaha? Soomaali xataa way degan tahay, laakiin magacyada ma garanayo. Ma fahanteen? Meeshaan hebel waaye, yani meel hebel waaye, magacaasaa la dhahaa ida ma dhihi karo. Waa dhul Ilaahay oo cagaaran. Yaa waa fahanteen u maleynaa. Saas u fahmayaa. Meel duur aa la iska degan yahay, magaalo ma aha, miyi waaye, laakiin miyi oo aan guureynin waaye, oo sarar ay ka dhisteen. Oo meeshaan hadda waa yara magaalo, laakiin meel waxaad arki duur oo guryo iskaga dhex yaalaan. Dadka aqal Soomaali ma yaqaanaan oo sare iska dhisanayaan, laamiyeeri iska dhisanayaan, guryaho yara dhagax camal oo gaggaaban ay dhisanayaan. Sida reer guuraageeni Soomaalida camal ma aha. Anaga reer guuraa haddaan nahay, aqal Soomaaliya wadanaa iyo owr baan wadanaa. Ayaga lo iyo dameer ay wataan, geelna ma haystaan, iyo ari xoogaa ah iyo ido ay wataan. Ma fahanteen? Marka waa kaasa hadee. Laakiin Soomaalida waxaan umaleynaa meelaha wadooyinka ma degne, meelaha hawdkay sii degan tahay saan umaleeya, gudaha ay sii degan tahay. Laakiin waxa meelaha degan waa dadkan oo Kenyaanka ah, arigoo yar iyo lo.
Ay wataan iyo dameero. Marka saas la socda asxaabay, daawasho wanaagsan, ila socda, ila daawada. Codka lama wada saari karo, video dheer aan isku kakabay waaye. Marka codka ma la wada gaariyo, ma wada saari kara. Intaan ka gaara ayaan soo saaray, inta kalena waan saari doonaa haddii Ilaahay yiraaha, laakiin waa dheeryahay videoga dheer. Marka la socda asxaabey, waa kaasaa. Haye, waa kaasa. Haddii waa sii socno weli, wadada way dheer tahay. Ilaahay baa noo fududeeyey, daal dhaweeye baan soo raacnay. Marka asxaabi, la socod wanaagsan. Intaas ma cod ka saari karaa. Marka kheyr baan idin rajeynayaa, bash bash iyo barwaaqaa idinku ogahay, cafi caafimaad Allahna siiyo dhammaanteen. Waa kaasaa, Safarta kalena Allah noo fududeeya. Meesha u socno meel kheyr qabta Allah nooga dhiga. Safar salaama. Yaa inoo soo duceeye, ducadana aamiin hala soo dhaho. Waa kaasaa, halkaas baan ku gabagabeynayaa, laakiin videoga waa uu sii socdaa, weli ma gabagabaysmaaye, weli xoogaa badanaa dhiman. Lo waa ii ariya meeshaan ku marnay, dhuxul baa lagu gadayaa. Meeshaan ariga kale waa kaasaa, lo iyo ari. Geel kuma arkaysa, geel ma dhaqdaan cidahan. Cidahan afkay Kenyaanka geel ma dhaqdaan, lo iyo ari waaye iyo dameeryaal. Sidaas weeyaan. Halkan waa beero oo galey baa ka baxda. Magaalo yar waa magaalo yar oo beero leh. Marna duur baa mareysaa oo waa iska duur oo baadiye, marna meelo beeraa soo mareysaa. Marka beer iyo guryo iyo wax isku dhex dhisan waaye. Galey bay ku abuurtaa hadda, waxaan galey waaye, galey waaye, galey. Raalli ahaada. Yaa ku dhex qufacay, raalli ahaada yaa. Meeshaas waa magaalo yar, gawaari iyo gaariyaal iyo gawaari iyo gaariyaal soo isku mid maaha talo. Waxaan dhihi rabay guryo iyo gaariyaal aan dhihi rabay. Hilmaan hadal kuma jiray, la socda insha Allah.
Walaalayaalow, like-ta hala ii saaro oo hala ii share gareeyo oo subscribe-ka dhaga lagu siiyo, oo haddii videogan hawada hala geeyo, hawada ha lagu shareero, hawada hala geeyo. Ninka Ilaahay yacni u fududeeya fudud wax kastaba, Ilaahay hanoo fududeeya oo kheyr ah. Saas markaa la ogaado, hala isgarab istaaga, hala is caawiyo Soomaali dhammaan. Beerahaasna fiiriye quruxdooda iyo beeraley waa dadkan, beeraley iyo ariley iyo lo'ley. Yaa annagana Soomaali haddaana geeleyn waa nahanay soo waa kaas. La socod wanaagsan. Laakiin meel kastoon soo marna masaajida ku yaalay. Cabaar haddaan socno, dad muslima meesha degan, maasha Allah, masaajida ku yaala. Cabaar haddii la socdo masaajida arkaysaa. Marka muslimiina meesha ka buuxa.
Waa qufacay ee iska raali noqdayaa. Hergebkayga hergeb ma qabi, laakiin qabowga Nairobi waaye. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatulla.